Jaamacadaha ka baxay ee Muqdisho waxba looma qabto, lama shaqaalaysiiyo.
Dhimataan nahay. War jaamacadii ciyaalka waa laga soo bixiyey, ciyaalka agoonta ah waa soo wada baxeen. War kuwii asayda sida asayda wax looga dejiye male. War yaa muslina, war cabashaan nahay, war calanka Soomaaliyaan cabasho ku hoosnahay.
War magafa Xamarow joogaa, war waa jaadlaha, war waa guddiga nimanka isku sheegaaya, war waa nimanka joog madaafiicay nagu garaaceen, madaafiican biil haystaa ii dhaanta tan. Magafaa Xamar jooga iyo kuwa Nairobi jooga wax iskuma keen dhaamaan. War naga joojiya, ma waadna islaan ahayn? War hanalaga daayo, hanalaga joojiyo, dhibaa nagu hayaan. War dadkan shacabka aawa madaxdii u talinaysay? Aawa hilibkeena maan cunayna annaga? Maxaa qaldan? Aawa hooyooyinkan? Ma wayse xaq lahayn? Ma wayse xaquuq lahayn? Ma ilmihii qaar furumaha la geeye, qaar magafaa haysta, qaar gaajay guryaha ugu le'anayaan? Maxaa dhacay? War aawa madaxdii dalka? Aaway madaxdii dalka? Aaway? Yay u tali rabaan? Yay u tali rabaan? War yay u tali rabaan? War yay u tali rabaan? Waa wareey. War aawa ummaddii islaamka? War yaa naga qabta? War yaa naga celiya? War hallahood hadda waa la yahay oo ay xalaal yihiin, ha naga joojiyaan jaadkan. War ha naga joojiyaan.
Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu diraynaa nimanka dawladdanna matala, nimanka dawladdanna matala. Ilaahay ha ka cabsadeen, Ilaahay ha ka cabsadeen, Alla ka cabsanoo. Waxay jaadka meel alla meeshuu ka soo galo muraayadaha laga jajabinhayaa. Nimanka caloolaha weyn oo dhiiggayaga cabana waa la dilahayaa. Haddaa inii sheegaynaa, haddaa inii sheegaynaa, haddaa inii sheegaynaa. Hadday soo qaadi lahaayeen, haddii kaleba ayaguna hana dileen. Ilaa awal baa dhiiggayaga dhuuqeen, awal baa dhiiggayaga dhuuqeen, haddana ha nugu dareen.
Aawa xildhibaanadii? Aawa taliyaalkii? Aawa taliyaalkii booliska? Aawa kuwii saldhigyada? War waa cabashaan nahay.
Waxaan dacwo u nahay oon cabasho u gudbinaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, intii Soomaaliya u dhaaratay. Shacabkiiyaa nahay, maamooyinkii qaadka gada ayaa nahay, waa qaamaysannahay. Waxaana gadinana laga weydiiyaa, dad baad u xidhanaa nahay, nimanka nimanaana gumaysta, ma shaqaysanno. Waxaana gadinaa lay weydiiyaa $31 iyo $32 aana ka qaadaan ka keenaa laga gadaa, mid qalalaa lacagtiisa laga qaadaa, meelaan ka keena aan aqoonin. Waxaan waan dacwo u nahay madaxweynaha, calanka hoostiisaan ku dayacannahay, waa dayacannahay, waa dayacannahay. Adaa dalka u dhaartay. Baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan codsi ka nahay inay na fiirshaan arrintayada, hanala faragalsho, yaana kor nala fiirin, hana hoosa nala fiirsho. Dad dhibanaan nahay, dad masaakiinaha nahay, waa nala gumaystaa. Faashigii midna naga maqnaa, ma juwaan gadnaa naga maqnayn.
Cabashaan nahay annaga, cabashaan nahay, Soomaaliyaan nahay, intaasaan dhibana ahayn, mar kasta waa dhibanaan nahay. Marduuf jaada lacagaan gadayna habeen walba nagala qaadaa. Midka juwaanka gada iyo midda kabarka fadhisa gebigood waa isku hal, wax wejiga kama hayno. Ku qaamownay, qof walba 10,000 oo doolara lagu leeyahay. Dadkii waa lagu qaameeway. Madaxweyne, dadkaad u dhaaratay ayaan nahay, dadkaa u dhaaratay ayaan nahay. Hoos noo fiiri, codsigeenna ogow oo hoos noo fiiri.
Waxaa kuu muuqanaya wax ka badan filashadaada, waana Hayaat Market. Wadajir dukaamaysiga dhammaan xubnaha qoyska waa qayb ka mid ah farxadda qoyska. Hayaat Market waa dhiirigeliyaha farxadda qof iyo qoysba, waana mideeyaha dhammaan badeecadaha ugu tayada badan dunida oo idil, waana adeeg dhammaantii halkii lagu dhammaystiray. Reer Muqdishona u wada hayaameen ayaan lagaaga hormarin. Hayaat Market, kaafiyaha kulligeen, baakinka, bilicda, nadaafadda, qabowga iyo ammaankuba waa heerkii u sarreeyey. Hayaat Market, qof iyo qoysba waa u wada riyaaqeen. Waadna soo booqan kartaa laga bilaabo 6da aroornimo ilaa iyo 12-ka saqda dhexe maalin kasta, ama la xiriir ciwaanada shaashadda oo adeego adigoo gurigaaga jooga. Hayaat Market, in ka badan filashadaada.